Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag oo ugu horreeyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa si toosa ula wareegay, islamarkaasina ugu wareejiyey eheladii lahayd gaadhigan oo sida la sheegay lagu dhacay degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Waxaana gaadhigan iyo wixii saarnaa oo si oo bedqaba si nabada loogu wareejiyey dadkii lahaa.
Waxaannu nahay odayadii waday gaadhiga. Waxaan ahay oday Axmed Cawad Barre. Gaadhigaa waxaannu habeen horaa dhallinyaro ay ka kaxaysatay degmada Garadag meel ka shaysa. Ilaa shalay hawsheedaannu ku jirnay. Ilaahayga casaawajalla ahaa wuu nagu guuleeyey. Wax dhibaato ah oo ka dhacdayna ma ay jirin. Wixii gaadhigaas wixii saarnaa, hadday dul ahayd iyo hadday hoos ahaydba, wax ka maqani gaadhigaa ma jiraan. Labadii moobil ee inammadu ay ka qaateen, labadii moobil waannu sidnaa, alaabtiisii oo dhan saa waannu haynaa. Wax alla wax ka maqani ma jiraa. Waxaannu u mahadnaqaynaa maamulka, guddoomiyaha ee maamulka gobolka iyo cid alla ciddii ka hawl gashay ee nagala hawl gashay hawshaa.
Ka koowa, habeen hore abaara 9-kii gaadhigaa dabadeeda taagan waxaa lagu kaxaystay Garadag agteeda. Howlgal dheer kadib oon u mahadnaqayna cid alla ciddii ka hawl gashay, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, hadday tahay odayaasha iminka wada, hadday tahay maamulka gobolka iyo degmo, cid kasta oo ka hawl gashayna waa u mahadnaqaynaa. Labadii nina gaadhigan watay ammaan ahaan baanu u haynay, way joogaan iyaga, gacantaan hore ugu sii haynay. Gaadhigiina waxaa nagu taa imika lanagu wareejinaya, odayaashii nagu wareejinayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka kale ee waddanka jooga aan uga faa'iidaysanaynaa goobtan inaanay isku dayin waxyaabaha noocaasa oon innaga dhaqan inoo ahayn, inaanay isku dayin.
Gaadhigan dhabarkayaga taagan oo la dhacay si fiican ay uga hawlgaleen maamulka degmada Garadag iyo odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Garadag iyo haldoor badan oo degmada Garadag ah. Si wanaagsan oo hufanna loo soo qabtay, lana keenay oo si nabadgelyaa lagu keenay. Maantana galabteeda ee dhabarkayga taagan waxaa howlgalkaa ugu muhiimsanaa oo aan doorkiisa shariifkaa la ilaawi karin guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo ka mid ahaa waftigii ballaadhnaa ee xogogaal noqoshada gobolka u yimi. Aad iyo aad baannu ugaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay dhammaantood odayaasha iyo guddoomiyuhuba ay uga hawlgaleen iyo maamulka degmaduba.
Dhaqan uma laha inay dhac geystaan, caado iyo dhaqanna uma laha inay, maxaanku idhaahdaa, dad aan u diyaargaroobin cidday wax u geystaan, cidday wajahaan ama ay, maxaanku idhaahdaa, ka ay ula yimaadaan iyo mid walba oo ay soconaya ay xalaalaysanayaan waa ciddii duulaan ula timaadda weeye. Laakiin ciddii si salmiya ee nabadgelyo ah dalka ugu noolaata, ugu dhex maraysa, dhaqan iyo caado uma lihin inaannu, maxaanku idhahdaa, dhibaatayno, caatiquldariiqnimona ku shaqayno. Waxaan taliya qaybta u wareejinaynaa gaadhigii iyo wixii saarnaa uu tirsan doono haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeya guddida nabadgelyada gobolkaasay u gudbinayaan ka shiri doonta.
Waa Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceerigaabo.